Dhibaatada qaadanaysa. May shaqaysato iyada, may shaqaysato oo wax barato. Ninkuma wax barto, shaqaysto. Ninkii dhalay mee? Haddayba iyada soo qaadan, ninkii dhalay mee? Muu shaqaysto, wax barto. Soomaalida maska maalayacan, dumarkay ka adegiin, moogtahay? Dumarkay buulagareeyaan, way ka adeegyihiin dumarkan, dumarkay buulagareeyaan. Waa eeg, bulshada Soomaalida waa bulshada dumarka iska bahdisha oo ka adag. Ciyaalka kuwii dhalay Jarmal bay raaxaysanayaan. Kowdhe loo waa la yaqaanaa, la oran maayo orday may shaqaystaan oo ciyaalkooda raadsadaan. Idan baa la daba jooga, arad shaqayso, war gabadhaa iskaga hara, qadar Ilaahay baa dhici karta. Ciyaalkiinan ka dhiman kara hal mar. Ka waran hadda maanta soo kaco, shan ciyaal aa leedahay, adoo u qoraya Caasha dayacan, shanta waday kaa dhintan, ka war? Subaxdaa na soo fadhiisanaysa, masaan ku oranayna hush hooyadaa was waxaa ka gelannaga day kaa dhinteenna, dee Ilaahay baa ka haystaan ku oranayna. Haye, kasaa noo ooyeysa, alla maxaasaa ii leedihiin? Imagine adiga maxaa wada muxuu yahay? Adiga waxa wadid muxuu yahay? Ciyaalkayga baa haysataa, xaar bay leeyihiin, kama dhaqaysid. Soomaaliyaad joogtaa, qof baa iska caayaysaa, gabar miskiin oo Ilaahay ciyaalkeeda ka qaatay oo qadar Ilaahay ku dhacday yaad caawa dhan ka daba qunuudaysaan. War gabadha iskaga haran, caladi ku dhacday, ma xishoonaysaan? Wax xishooda ma tiidin. Qadar Ilaahay baa timi, way timi, sax. Mas-uuliyad qofku waa leeyahay, laakiin dee keligeed mas-uuliyadda male. Aabbihii ciyaalka dhalay mee? Aabbihii ciyaalka dhalay mee? Cabdilla Jamaal gabadhu guursaday, gabadha laanaad alo keenay, ma gabadha laanaad addex la dhuu guursaday? Yaa yuu guursaday? Yaa yuu guursaday? Gabadh ha, okay, kaama guursan miya? Gabadha laanaad addex la dhuu, iyada yaa guursaday? Iyada yaa guursaday? Gabadha kale laanaad addex ku qoran tahay, ma nin kalaa guursaday? Haa, ma guursan soo maa? Mid kalaa guursaday miya? Haa, taa waa laga asturay. Caybe meel bay maalin keli bay isu dubi jirtay. Ninka Abgaalow, gabadha haddaa asturtay, alxamdulilah, oo guursatay, akoonkana ka dhaleed. Laanaha hadda gabadha ugu qoran tahay, akoonkana ka dhaleed. Nafti bay noo keentay, maalinba keli bay noo soo dubi jirtay. Hadday guursatay waa alxamdulilah. Taasi hadday guursatay waa alxamdulilah. Oo qof kale waxaa guursatee, hadday guursatay waa alxamdulilah. Maalin walba keli bay naga soo jeclaa. Waa kamid keli bay siyataa jaraalka, waa nugu mention garanaysaa, mention bay nugu taabanaysaa, waa alxamdulilah. Ninka Abgaalow, gabadha ka dhilad garee, page-ka ka dhilad garee, page-ka ka dhilad garee. Waxaa soo noqonaya Marcos. Ninkii Marcos stress baa ku dhacay. Saaxiibkii Marcos stress baa ku dhacay. Salamaano Marcos dhoofiya. Ninkii meel kasta repost buu taabanaya. Maraykan buu u socdaa. Hadda Maraykan uma socdo, ka hada shiikhaal buu joogaa, canjeelo ka cunaya. Stress, qalbi ka dhoof. Jismun qaacid wa qalbun qaa'ib miyuu ahaa wixii la oran jiray? Marcos hadda wuxuu noqday qalbi jooga, jismi jooga, qalbi maqan. Ninkiiba yarkii caanka soo Maraykan intay buufis baa ku dhacay. Waa ka hadda Marcos. Marcosow, soo qabso bal, kaale soo qabso. Marcosow, adigoo ka xada shiikhaan canjeelo ka cunaya ayaa waxaa la leedahay waxaanu aadnay Maraykan. Marcosow, ma xishoonaysid? Buufis baa kugu dhacay. Saleebaana ma maqlaysaan? Gabar Saleebaana waxaa rabaa ninka dhoofisa. Gabar Saleebaan hadda ninka kaxaysa u baahanaya sidiisaba. Soo qabso bal. See tahay saaxib? Saaca male. Aniga shalay baan xitaa waxaa islaa ninka Maraykan buu aaday. Kaxda baad joogta, canjeela ku cunaysaa. Bal soo dhawo.
General, general, baddaa ku jiraa badda.
Ma taariif baa socotaa?
Waa taariib saaxib, waa dahay aniga.
Wallaahi saaxib, Ilaahay kuu fududeeyo. Waa kaa soo insha Allah lacagtaana.
Iisoo duceey, iisoo duceey general. May safar ahay general, balse meesha u socda inaa sheegay ma rabo kow dheh.
Waa gartay.
Haa, marka insha Allah iisoo duceey inaan meeshaas gaaro ama hamigaa leeyahay aan gaaro.
Saaxib, horta Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kafta marka laga yimaado safarkaaga, lejan baa tahay. Sabra iska dhig, waxba ha tusin. Waa arkaynaa bal meeshaa tagtid.
Ya, insha Allah general.
Marka Qolaa baxaysaa?
May, hadda beriba safar ah general.
Bera baxaysa soo maaha?
Haa, beri.
Ma ninkaa usoo duceeya lejanka, hamigiisa in Ilaahay u fududeeyo. Daad marka hadda meesha tagtid, dhalinyar reer Afrika ee asxaabta taageera ku jecel hadhow arba ka ballaadhisaa.
May general, aniga qofna kuma diganaya. May, waxaas maaha. Aniga meelaan ku hami weynaayo waa aniga Africa iyo waxaasi maaha. Meel aniga ku hami weynaa weliga yaraanteed ilaa hadeertaan, qof walba oo muslimna uu ku hami weyn inuu tago waa meeshaa rabo inaan tago, ma fahanti?
Noo soo ducay, kolba xajkaan u malaynayaa.
Insha Allah, insha Allah general.
Haddaa xajka tagtid, Marcos, daqadaa saaran tahay. Haddaa xajka tagtid, generaalka usoo ducee inuu waxa weeye TikTok 2023 dambiyadu galay Ilaahay inuu ka cafiyo. Inta kale waa fiicanahay 2023.
Diyaar waay general, guuleysa.
Aye saaxib.
Guuleysa waa ku wataa.
Guuleyso. Aye. Ilaahu naga cafi 2023 waxaanu qasnay.
Saaxiib Marcos, haddaa legend tahay, haddaa legend tahay, haddaa xajka tegtid ha ilaawin. Anuu xajka waa tegi doonaa insha Allah hadda xoogaa, laakiin waxaad igu soo ducaysaa in Ilaahay waxa weye 2023 waxaan dhibaato soo sameeyey TikTokta in Ilaahay iga cafiyo. Haddaa Canada iyo Maraykan u socotana haddee waxa weeye aniyahow dhalinyarada tan hadda, laakiinse Marcos iyo dhalinyaradan kale hadda waxay Yurub iyo Maraykan u macaanaynayaan reer Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliya dhan baa hadda tahriibaysa. Ilmaada dadkii nacaanka ow ha tahriibinin, lacag ba haysataan, game baa laynay ciyaaraa, waa qadaysaan. Dhalinyarada Xamar joogta hadda, midkan jooga Hodon, mid Hodon joogo hadda sheexi u gooyey baa soo tahriibaya hadda. Hadda mid Hodan jooga soo tahriibaya. Maraykan, Maraykan, Canada, Yurub, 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 Ingiriiska, Ingiriiska, Jarmalka, Jarmalka, Jarmalka. War dhalinyarada hayaan la waalin. Dhalinyaro waddankeena ka shaqaysta. Yurub iyadii baa hadda istaahil baa aragtaan istaahil. Koolka iga daa. Waa yahay. Maxaa soo kordhoo kala haysaan? Wax kale ma haysaan, wax kale ma haysaan. Somali Gamer oo waxaan arkayey xalay cabaadaya, editorka iga daaya, editorka iga daaya. Jilicsan, jilicsan haat habeenii baan dadka caayaysaa. Hadday reer comment ku caayeen, maxaa looyeysaa? Jilicsan yahay, maxaa looyeysaa? Jilicsan baa tahay. Habeenii baan dadka caayaysaa, maxaa lacag ka heshaa? Xaaraan weeye lacagtaadu, lacagtaadaba xaaraanaba. Kiigtu lacag waxay kuu siisaa hadda lacagta hooyada ma siin kartid, aabbaha ma siin kartid, eedada ma siin kartid. Kiigta lacag waxaa ku hesha hadda annaga lacagta la siiyo waa xalaal, sababtoo qof ma caayeyno, cayda lacagna kuma siiyo. Game baan ciyaarnaa, iska baashaala, qulux qulux baa naloo diraa. Waxaana ka helnaa TikTok waa xalaal weeye. Adiga waxaa ka hesha xaaraan weeye, kama xaajin kartid, kama soo tukan kartid, waxba kama cabi kartid. Dadkana cayda, cayda dadka, cayda dadka habeenii maalin aad caayaysid ayaa lacag ka samaysaa. Kiigtu maxay lacag kugu siisaa? Ma talent kalaad leedahan caay ahayn? Maxaa loo eysaa waryaa? Bastari bastarku aad ana reerka manjiya waa ka darteen. Habeenii maalin qof miskiin oo aan adiga wax ka gaabsan baad ka ballaadhinaysaa oo iska caayaysaa. Habeenna ka farxin ma taqaan, ka farxinta ma yaqaan. Waa neef neef dhalay weeye. Anu hadda ka farxintaan aqaanaa, ka ballaadhi keliya maaha. Qofka haddaan maanta ka ballaadhiyo, beri baan ka farxinaya, waan ammaanaya. Adigu ka farxina ma taqaan, weligaaba adoo qof ka farxinaya lama arag. Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaa aragteen Soomaali Gamero qof ka farxinaya? Ma aragteen? Ka ballaarinta maaha inuu qof iska caayo maaha, isoo ka ballaarin ma aragteen? Ma jiro. Exaamka waa ka hadlay, exaamkii dee dhalinyaro soo baxday oo wax bartay, laakiin 91-d maxay tahay niyo? Imtixaanka Soomaaliya ma adag yahay? 91, 99 ayaan rabay anigu, 97 ayaan rabay. 91-d waa xay. 91 maxay tahay yaaqay? 91 man yaa dadka imtixaanku aad buu u adag yahay. Markaas dhalinyarada waa la ciqaabaya. Maxaa dhalinyarada la baraa? Mid kale maanta waxaan farayaa ilma adeerayaalow, luuqadda Carabiga ka daaya iskoolada. Waxaan la hadlayaa manhajka cidda haysata. Luuqadda Carabiga ha laga daayo iskuulka. Hadda ka hor baan shirkan ka sheekeynaya. Hadda ka hor iskuul Carabiyaan galay, Imaam Nawaawi baa la dhahaa, Imaam Nawaawi. Haye, Carabi baan ku juqraafigu waa Carabi, taariikhdu waa Carabi, ilaahan beerka beelina waxa Carabi ahaa ii sheeg, luqadda Carabiga, tarbiyada waxa Carabi ahaa oo kale, xisaabta oo riyaadiyaad baa la oran jiray, riyaadiyaad wax noocaasa la oran jiray. Waxaa Carabi ahaa, adigu kullana Carabi ahaaye Ingiriiska marka laga reebo. Carabigaan bartay, naxwaa la soo baray, naxwe muxuu la oran jiray? Icraab, icraab baa lagu oranaya, ficil maadi marfuucun bildama oo aakhiruhu maxay maxay waabaya culumta xitaa waabaya fiisi. Anigii waa soo tahriibay, Yaman baan imi, waxaan wataa Carabigii baan wataa la oranayay hada dama wa kasruhaa maxayga wa hada ficil mudaaric wa ficil maxay baan wataa, moogtahay? Qawaacid baan soo bartay iyo Carabi. Maxaa weeye? Qaala tacaala aayadda Qur-aanka oo kale qaabkiisa loogu hadlayo oo la leeyahay: ilaa ayna anta daahib? Ana uriidu an adhaba ila almasjid wa uriidu an aakula hada aطacaam. Yaman baan imi, Yaman baan imi. ايش تشتي؟ ايش تشتي؟ بس بس تحبك Gaadi lama akhrinayo, jiimkii lama akhrinayo, faadi lama akhrinayo, oo qaafkii albi baa lagu leeyahay, qalbi baan aqaanay, albi baa lagu leeyahay. Waxaan waqti lamas weeye. Ciyaalka yarka carabiga noocana ka daaya, ha barinina. Wixiiba lama akrinayaba. Waxaan imi Libyaan imi, ايه شنو الجو قاع مسلوطه يا رجل يا زبه يا السودان baa imi خش يا زول يا wixii waa fahmi waay. Luuqad kalan ka bilowday. War carabigan joojiya, meel lagama barto, waqti lamas weeye, mana lagu shaqaysto, waxba lama carabiga joojiya, dadka ha barinina. Qofkii rabo inuu carabi barto, carabiga caadiga ah ka barto, sidii aflaam iyo musalsalada Turkiga ah. إيه شو عم بتحكي انت؟ شو عم بتحكي؟ شو عم بتحكي؟ Waxaas ha barto. Ya ana mabsuud wixii Turkiga lagu daawan jiray ha ka bartaan. Joojiya carabigan maalayacniga, waxaan carabi maaha, wallaahi billah. Bal annaga maxaa naga galay oday waxaa lagu leeyahay day gabaygan waxaa tiriyey Zuraaqata binu Malik miyuu ahaa? May Zuraaqa mise kaasi waa saxaabadii baa ahaye muuji muxuu la odhan jiray? Oday caraabiya oo buuri cunaya oo tubaako cunaya, caraba oo Yemen dhexdeeda ku baktiyey oo gaal ahaa hadduu doono, oo nabiga sal Allah alay ka horreeyey, yaa lagu barayaa wuxuu ka hadli jiray ayaa lagu baraya. Cantara wuxuu yidhi, Cantara wuxuu yidhi, Cantara maxaa naga gal? Cantara wuxuu yidhi, annaga maxaa naga gal? Cantara wuxuu yidhi oday halkaas buuri ku cuni jiray oo gaal ahaa hadduu doono, oo nabiga sal Allah alay slam ka horreeyeyba, oo maxaa naga galay marka Carabta? Maxaa naloo baraya? Maxaa naloo baraya marka annaga? Maxaa naga galay? Say Maxamed Abdullah Xasan hana la baro, hana la baro. Muxuu ahaa Wilwaal ama carabiga caadigaana bara, carabiga caadigaana bara, carabiga caadiga ah ee dadku ku hadlaan. Shucan bitaxki eesh tashti. Hadda Sacuudigan arkaysaan ku fahmi maayo haddaa u tagto, carabi kale ku hadlayaaba. Waxaa soo haray wiil baadiye arkay isna oo riboos saaraya meelaha, wiil baadiye riboos meelaha saaraya arkay. Wiil baadiye, maxaad doonaysaa? Meel in lagaa ballaariyaa doonaysaa? Ya lahjad ma aha, lahjad ma aha. Carabiga waxa ma taro. Carabiga waa luuqad, hal luuqadda waa la baran karaa, laakiin luuqadda carabiga in lagu barto cantara iyo la barto ma aha luuqad, waa qalad, dembi weyn aad gasheen weeye oo aad ka gasheen ummadda Soomaaliyeed. Bal cantara hadda maxaa ka baranaysaan? Maxaa cantarana ka gala? Ilahay ku dhaarsheeye, Islaam ma ahayn, saxaabi ma ahayn, diinta ka hadli maayo. Gabay uu ka hadlayo waa gabay caraabiya, caraabi, gabay caraabi maxaa u dhegeysanaya? Ninkii carabi u baahan diinta ku barto, diinta ku barto oo waxa weeye tarbiyada ha barto oo diinta ku barto, macaahid bay leeyihiin. Laakiin cantara ciyaal ka daaya. Carruurta yarka cantara maxay ka garanayaan? Annaga hadda cantaraan soo baranay, kuma shaqaysano. Bal waaqaas cantaraan ku shaqaysto, bal hadda cantara iyo Ibnu Batuuta aan ku shaqaysto, waa kane, ama Juxa aan ku shaqaysto. Muxuu tarayaa marka Juxa iyo Ibnu Batuuta iyo maxay tarayaan? Shaqa bay lagu sii maaye. Soomaaliya haddaan tagona cidna weydiin mayso, lama kala yaqaan. Yaa ku jira maanta? Yaa ku jira? Baabajey ma caayine, ay ballaminina. Yaa ku jira live oo aan game soo qabanaa marka maanta? Xilliga gamekaa la gaaray, xilliga gamekaa la gaaray, yaa soo qabanaa? Liicaato ku jira maanta? Liicaato yaa ku jira? Baabka baabkee ku jira? Baabajey baa. Okay, cidna kuma jirto guys, waan salaamaya. Ah, Yubos waa Serie B weeye. Ee gameku waxay leeyihiin waaweyn bay leeyihiin, yar yar. Yubos waa Serie B weeye, waa tiim qulux qulux baa la dhahaa. Ha wankii baa kaga badanaysaa. Salalaaga caashaqa la hadlaya marka ugu dambayn intaan ka bixin. Salalaagu iga jidde saaxib, iga jidde salalaagu, doqon baa tahay. Wixii dee wuxuu waa qacaya qace maseekay wadaa, anigu iga jidniyo, iga dhacdee, landharadaa tahay salalaagu saaxib. Ah, lejan baa tahay, iga jiidde wixii waa iska kayga wadaaye, ma xishoonay side. Cabdulla Jaba ka hadlay arooskiisa. Maxaan uga hadlaya? Anu malxiis baana, maxaan arooska uga hadlaya? Xayee gala Cabdulla Jaba arooskiisa? Aniga nin dhalinyaraa weeye, dhaqan xun baa ka adu camal miyaan la or guurso adigu. Salaamullah gaas, guulaysta.